War degdeg ah oo hadda soo dhacay iyo xogo sir ah. Shirqool dilal ah ayaa ka curtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Liiska dad kor u dhaafaya 100 qof oo qaarijin ugu qoran Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ayaa hadda xogtooda bannaanka la keenay. Amniga oo qalqalgelin xooggan la rabo in la sameeyo ayay saraakiishu ka hortagayaan. Cabdirashiid Janan oo bannaanka dhigay xog xasaasi oo arrinkan la xiriirtay muddana la qarinayay. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Kaynaan oo tallaabo degdeg ah qaaday kala shaki iyo cabsi ka jirta. Dad jaajuus u ahaa Axmed Madoobe xabsiga ayaa la dhigay. Waa maxay amarka la duldhigay taliyaha nabad sugidda iyo kan booliska? Axmed Madoobe oo qorsheeyey in uu dadka u laayo sida khawaariijta oo madax jabis ayuu rabaa in uu ka fuliyo dil la xiriiro gobolka Gedo. Soo dhawaada ikhyaari, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena daawade ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Haddii aynu marka hore eegno, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Cabdirashiid Janan ayaa ka digay falal lid ku ah amniga oo Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay qorsheynayaan in ay ka fuliyaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jirtay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay qorsheeyeen in ay nafta dhaafiyaan dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 ruux oo magacyadooda iyo sidoo kale qaabka loo dilaya intaba xogta la xiriirta ay heleen. Dadkan ayaa ah kuwo markaasi diidan aragtida iyo qorshayaasha Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, sida hadalka uu dhigay. Arrintan si looga digtoonaado ayuu Janan sheegay in si wada jir ah in looga qayb qaatahay ay muhiim tahay oo meel looga soo wada horjeesto kooxda Jubbaland weli dhankeeda xigta ay joogta magaalada Beled Xaawo oo ay tahay in tallaab degdeg ah laga qaado. Haddaba qaar ka mid ah kuwa sida indho la'aanta ah Axmed Madoobe u taageera oo doonaya in ay xogtan marin habaabiyaan ayaa waxa ay leeyihiin: Janan dadka uu leeyahay waa la dili rabaa oo ku dhowaad 100 ruux ah, sidee ayuu ku ogaaday, yaa u sheegay, ayay ku doodayaan. Xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dadka la wacay oo loo hanjabay oo lagu yiri waa lagu dili doonaa haddii kale ka bax arrimaha dowladda iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan arrimihiisa. Beled Xaawo waa in ay dadka ka cararaan oo magaalada cidla noqoto, sidaas ayuu doonaya Axmed Madoobe. Arrintan ayuuna geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya. Cabdirashiid Janan waxa uu markaa qaadayaa tallaabooyin degdeg ah oo arrintan uu kaga hortegayo si markaasi aan qalqal loo gelin amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ahaa mid markaas soo hagaagayay oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameynayaan howlgallo isdaba joog ah, iyaga oo doonaya in ay ka hortagaan wax walba oo qalqal geli kara amniga guud ee magaaladan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalayeen. Dadka reer Beled Xaawo ayaa aragtiyo kala duwan dhiibaya. Waxa ay leeyihiin waqti xaadirkan la joogo cid markaasi dhegaysanaysa warka Axmed Madoobe ma jiro. Waagii hore Axmed Madoobe warkiisa waa la maqli jiray, laakiin haatan meel loo qaadi kara ma jiro. Hal qof oo Cali Axmed ah haddii uu dhinto, saddex Ciise ah ayaa u dhiman doonto, taa ha la ogaado, ayay leeyihiin. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in si qabali ah ay howshu isku beddeshay. Janan maalintii uu Beled Xaawo yimid ayaa waxaa ugu dambeysay dhac, boob iyo sidoo kale kala qoqob oo dadka waxa ay noqdeen kuwo harsanaya harka dowladnimada ayay qaarkood ku doodayaan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee aaggaa jooga ayaa iyaga laga dalbaday in ay feejignaadaan. Hore waxaa loo qabtay mid ka mid ah ciidamada Axmed Madoobe oo waxyaabaha qarxa sida islamarkaana doonaya in uu ku aaso gudaha magaalada si dadka loogu dhibaateeyo. 100-ka qof ee la sheegay in la dilayo ayay dadka qaarkii qabaan in ay yihiin kuwa markaasi lafdhabar u ah magaalada Beled Xaawo oo ah magaalo istiraatiiji ah, isla haddana Axmed Madoobe waa uu ka sabri la'yahay magaaladan. Waxay tani ceeb ku tahay jiritaanka beesha Mareexaan oo iyada laga doonayo in ay noqoto mid markaasi isdifaacda oo qaada tallaab wanaagsan oo ah in ay ku ilaashadaan sharafkooda, qadiyadooda iyo sidoo kale in ay si guudba u dhowraan arrinta ugu weyn oo ah.
In gobolkaas Gedo uu noqdo mid xasiloon oo degan. Arrimahan iyada oo laga duulayo, kulan looga hadlayo amniga degmada ayaa ka dhacay xafiiska guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid maamulka degmada Beled Xaawo, saraakiisha amniga oo ay ka mid yihiin taliyaha nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, taliyaha saldhigga booliska ee degmadaas. Kulankan ayaa looga arrinsanaya xogta soo kordhay ee la xiriirta qorshaha Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ay wadaan oo ay doonayaan in ay ku qalqalgeliyaan amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid soo hagaagaysay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo ka hortagga wax kasta oo qalqalgelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta ayaa isku raacay in la adkeeyo wada shaqeynta laamaha amniga, isla markaana gacan bir ah lagu qabto qof kasta oo ku howlan qalqalgelinta amniga oo aan loo weecan dhanka iyo sidoo kale in markaa la qariyo ama si kale la yeelo. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu ku guuleystay in gacanta uu ku dhigo tiro dad ah oo si hoose ula shaqeynayay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Qaar ka mid ah ciidamada ee dowladda ee ka howlgelayay magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan kuwii kol hore kasoo goostay Axmed Madoobe, ayaa xabsiga loo taxaabay. Raggan xabsiga loo taxaabay ayaa gaaraya ilaa iyo 7 ruux, waxaana intooda badan la sheegay in ay si dhow ula shaqeynayeen maamulkii Axmed Madoobe ee laga taag roonaaday, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba joogay islamarkaana howlo gaar ah ka fulinayay magaaladan, islamarkaana iska yeelayay in uu la safan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladda isbeddelka ah ee marba marka ka dambeysa markaa is soo taraysa islamarkaana imaanaysay. Gobolka Gedo ayaa hadda wuxuu u muuqdaa mid intiisa badan gelaya gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo sidaas ayaa loogu guuleystay Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Haddaba waxaa sidoo kale soconaya dhaqdhaqaaqyo kale oo door ah oo arrimahan la xiriira, islamarkaana ay ugu weyn tahay sidii Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha kale ee taabacsan ee gobolka Gedo jooga tallaabooyin doora looga qaadi lahaa. Beesha Mareexaan oo iyadoo degta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa loo soo jeedinayaa in ay dhexda u xirato sidii ay u xaqiijin lahayd amniga guud ee magaalada. Horey waxaa magaalada Beled Xaawo u tegay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda, kuwa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale kuwa booliska, kuwa oo aagga ka sameynayay howlgallo amni xaqiijin ah. Gudoomiyaha degmada ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale waxa uu wadaa dardargelinta amniga guud ee magaalada. Shire Cabdulaahi Kaynaan oo ah nin dhalinyaro ah ayaa si aad loogu ammaanaya tallaabooyinka amni xaqiijinta ah ilaa iyo hadda uu ka wado gudaha magaalada. In la qabqabto shaqsi walba oo markaasi gacan saar la leh Axmed Madoobe waxa ay qayb ka noqon kartaa xasiloonida guud ee magaalada ka jirta. Sidoo kale warar hoose oo aynu helnay ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu hadda qorsheynayo in dadka uu u dilo si lamida sida khawaariijtu ay dadka u beegsato. Kooxaha khawaariijta ayaa lagu ogaa in ay fuliyaan dilal gaadmo ah oo qarsoodi ah, kuwa oo loo geysto dadka haldoorka ah. Arrintan hadda Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay sameynayaan ayaa waxa ay tahay mid la jaad ah tii looga bartay khawaariijta. Dhammaan dadka hadda liiska ugu qoran ee xogta lagu helay ayaa waxa ay yihiin kuwo hormuud u ah horumarka, deganaanshiyaha iyo nabadda guud ee gobolka Gedo ka jirta, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Dhammaantoodna waxa ay u dhasheen beesha Mareexaan oo keliya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid lagu yaqaan khawaariijta oo iyadu caadaysata in ay beegsato dadka markaasi haldoorka bulshada ah ee waxgalka ah, kuwa oo dilkooda ay ka fiiriso qaab ah in dadka ay ku cabsi geliso. Axmed Madoobe ayaa hadda waxa uu doonayaa in dadkan marka uu laayo kadib uu baahiyo xog la xiriirto in magaalada Beled Xaawo amnigeeda uu faraha ka baxay. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo is soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale soconaya qorshayaal kale oo door ah oo ay dowladdu ku doonayso in markaasi ay wax kaga beddesho xaaladda amni ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo muddooyinkan soo wanaagsanaanaysay. Sidoo kale qorshaha waxa uu yahay in xubnaha kale ee taabacsan Axmed Madoobe ee weli jooga magaalada iyo agagaarkeeda tallaab degdeg ah laga qaado si dadka ku nool magaaladan ay u helaan xasilooni iyo nabad waarto oo la isku halayn karo. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaam.